Waxaa iga dambeeyo waa geel. Reer baa degan, xoolay ku dhaqanayaan, qayb ka mid a isbitaalkii.
Lansalete waa mid ka mid a isbitaaladii ugu weynaa ee dalku lahaa burburkii ka hor, laakiin waxa uu ka mid noqday xarumaha danta guud ee ku burburay dagaaladii sokeeye. Isbitaalkan oo sidoo kale loo yaqaano Forlanini Hospital ayaa dib u shaqo bilaabay dhowr sano ka hor, waxaana ilaa hadda shaqeeya saddex qaybood oo kale ah: qaybta TB-da, quudinta carruurta iyo qaybta dhimirka ragga. Sidoo kale waxaa weli shaqo bilaabin qaybta dhalmada haweenka oo qalabkeedu la diyaariyey, waxauna ku yaallaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Halka aan joogo waa isbitaalka qaaxada qaranka oo sidoo kalena uu ku yaallo shaybaarka lagu baaro TB-da ama shaybaarka qaranka ee qaaxada. Dad kala duwan ayaa halkan ku jira, qaarkood 2 sano iyo ka badan ayaa halkan hoy u ahayd, sidoo kale lagu daryeelayay. Boqolaal qof ayaa lagu guulaystay in la daaweeyo, qaar kalena hadda ayaa lala tacaalaya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku baraarugsaneen in halkan ay ka socoto shaqo sidan muhiim u ah, laakiin duruufo iyo dhibaatooyin badan ayaa weli isbitaalkan ka jira. Muhiimadda oo qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed u leeyahay iyo dayaca ka jira ayaan islahayn, laakiin Soomaaliya oo soo kabanaysa, isbitaalkan wuxuu qayb ka yahay meelaha hadda soo hagaagaya ama horumarka samaynaya. Meelo kala duwan oo dalka ah ayaana looga yimaadaa, waana halka keliya ah oo lagu daaweyn karo dadka Soomaaliyeed ee TB-da ama qaaxada qaba.
Mashiinadan waxaa la lahaa GeneXpert machine. Waa mashiinada aan u isticmaalno in aan ku ogaano qofka inuu TB qabo, hadduu TB qaban nooca TB uu qabo oo ah ama waxay noqon kartaa midda oo 6 biloodleyda Soomaalida u taqaano, ama middan kale oo adkeysiga leh oo loo yaqaano sanadka ama 2 sano lagu daaweeyo. So mashiinka marka wuxuu awood u leeyahay in uu ogaado haddii uu DNA-da sample-kan hadday ku jirto maalan TB bacteria hadday ku jirto, asoo isticmaalaya wax loo yaqaano PCR. Waan mashiinada ugu dambeeya adduunka hadda laga isticmaalo.
Lansalete Hospital waxa uu leeyahay qayb lagu daryeelo dadka aan ehelka lahayn ama dadkoodii la waayey. Waxaan kula kulmay Maxamed Xasan Kheyre oo qaba xanuunka HIV AIDS iyo dhibaatooyin kale oo muddo 2 sano ku jira isbitaalkan, waxauna dareemayaa soo kabasho fiican tan iyo markii halkan uu yimid.
Waxaan ka imaaday Baraawe. Baraawe waan ka imaaday. Meesha markii la keenayay meyd baan wax ma ogin, 5 bilood sariir baan saaraa, siligaa lagu siin jiray daawada, barax waxaa lagu siin jiray maaragtay shilinka. Alxamdulilah rabbi caalamiin, ninka inta xoogga keenay, caloosha keenay baan waxaana ku mahadinayaa tirtoorayaasha yaa u duceynaya. Marka idinkana waa ii duceynaya. May ehel ma yahay, oday baan ahay oo 72 jira.
Carruur ku jooga?
Ya.
Carruur ku jooga?
Hal gabaroo yar oo hadda islaantay ka dhimatay intaan su'aal ku jiray basaa adduunyada ii jooga. Marka wiilkay waa iska laban lahay. Meesha waxaan soo galay anoo 70 jira, haddana waxaan maraya 72.
Dhismahan dhagaxa ah ee iga dambeeyo waa qaybta dhimirka ragga, halka jiingadda ku dheggan ee ayadan iga dambeyso waa meel hadda la diyaarinayo oo dhismo uu ku bilaaban doono. Waxaa loo diyaarinayaa qaybta dumarka ee dhimirka la. Isbitaalkan weli waxaa dhex degan qoysas. Qaybo ka mid a isbitaalka waxaa ku yaalla geedahan aad arkaysaan, laakiin maamulka isbitaalka waxay noo sheegeen inay bilaabayaan dayactir iyo dhismo kale oo lagu samayn doono qaybo badan oo burbursan, oo ay ka mid tahay barxaddan hadda aan joogno iyo meelahan ay geedaha ay ku yaallaan iyo sidoo kale qaybo ay qoysas degan yihiin. Waxaana soconaya dadaallo la rabo in wax loo qabto dhibaatooyinka isbitaalkan oo la daalaadhacayo, taasoo uu saameyn ku yeeshay burburkii dalka ka dhacay. Laakiin hadda waxaa isbitaalka ka muuqanaya dib u dhis iyo sidoo kale in qaybihiisa caafimaadka ee hore u shaqaynayay tayadoodii la adkeeyo ama qalabyo caafimaad oo dheeraada loo keeno. Waxaana howlahaas ugu wacan maamulka cusub ee isbitaalka loo magacaabay. Waxaa iga dambeeyo waa geel. Reer baa degan, xoolay ku dhaqanayaan, qayb ka mid a isbitaalkii. Haddii ay duruufuhu iyo dhibaatooyinka marka hore ahaayeen dhismihii qaybo ka mid ah oo burbursan, geedahan oo ka dhex baxay, weli dadaa dhex degan oo xoola ku dhaqda oo isbitaalkii gudihiisa lagu arkaya xoolo sida hadda aad u jeedaama geela iga dambeeyo. Waa qayb ka mid a duruufaha isbitaalkan oo wajahayo dadka ku dhex nool ee xanuunsan ee daryeelka u baahanna dhibaatooyinka haysto qayb ka mid ah weeye in dad ay ku nool yihiin xoolo ay ku dhaqanayaan. Haddaba ka warran haddii isbitaalkii oo dad dhimirka la Kuwa TB qaba, kuwa xanuuno kale la daala dhacaya ay jiifaan, qayb ka midana xoolo lagu dhaqanayo.
Xoolaha lagu dhaqdo gudaha isbitaalka, dadka deegaanka ka dhigtay burburka iyo dayactir la'aanta isbitaalkan ka jirta, waxaa u sii dheer inuusan lahayn ciidan ilaaliya amniga iyo duruufo kale oo dhanka ammaanka ah. Waxaana ka mid ah inuusan derbiga isbitaalku wareegsanayn oo dhowr meel oo ka mid ah isbitaalku ka burbursan yahay lagana soo geli karo. Laakiin inta yar ee la haysto ayaa naruuro u ah bukaanada halkan ku jira oo ka kala yimid guud ahaan gobollada Soomaaliya. Maxamed Jacfar Cali waa agaasime ku-xigeenka iyo kusimaha agaasimaha isbitaalka Lansaleti. Waxaan ka wareystay xaaladda isbitaalka iyo dadka ku jira ee bukaanada ah.
Isbitaalka Forlanini Lansaleti waxaa ka socota saddex shaqo oo ah MDR, xarunta adkeysiga qaaxada, iyo xarunta dhimirka ragga, iyo xarun loo yaqaano SC Stabilization Center oo xarunta quudinta ilmaha ah. Saddexdaas xaruna hadda ka socota shaqadooda caadiga ah ee hadda bulshada loogu adeego. Waxaan hadda rajeyneynaa shaqooyinkaas in aan kusoo darno isbitaalka xarumo kaloo cusub oo sida xarumihii isbitaalada dowladda loogu adeegi jiray bulshada, sida emergency oo kale isbitaalka in loo sameeyo, oo hadda aan rabno inaan dhowaan dhagax dhigno oo la dhisi doono, laga dhisi doono isbitaalka gudihiisa, oo ah qeyb weyn oo emergency ah iyo maternitygeeda wadata, oo qalabkeeda waxeeda u dhammaystiran yihiin, oo qolkiiba ay qaata 100 sariirood oo 20 kamida ICU ay tahay, oo aan rabno in bulshada lagu adeego, iyo qeybta hooyada ee dhalaanka oo sidoo kale iyadana dhowaan hal mar la isla dhisi doono oo laga dhisi doono fiberka biraha isdhex isgelgelayo, sida isbitaal Digfeer oo kale oo uu dhisan yahay, aan rajeynayno in dhowaan la dhisi doono. Sidoo kale hadda waxaa dhismaheeda socoto oo iyadana dhowaan dhagax dhigeeda la bilaabi doonaa xarunta dhimirka haweenka, oo iyadana aan rabno in lagu adeego haweenka ka xanuunsan dhimirka, oo bukaan jiif iyo bukaan socod iyo qalabkeeda u dhammaystiran yahay, oo aynu dhisayso UNOPS.
Maxaa culeysaada isbitaalka soo kormeer baan soo aragnay, wax culeys ah ma jira oo is leedahay waa muhiim oo in laga jawaabo waqtigan?
Isbitaalka ku dhowaad 30 sano burbursan yahay. Dowladda burburkiisa u dhacday ilaa iyo hadda dadaa deegaan ay u tahay, sidoo kalena dadaa ku ganacsada qeybo kamid ah isbitaalka oo ay hooy iyo deegaanba ay u tahay. Sida aan soo aragnay hadda qeyb kamid a waxaa lagu dhexayaa oo lagu dhex dhaqaa geela, oo caanihii geela lagu dhex gadaa isbitaalka, oo geelana dhex degan yahay, taasoo naftirkeeda caqabad iyo caafimaad darro u keeni karta dadka isbitaalka hadda lagu daaweeyo, oo ay keeni karta markii deegaankii environmentigii uu wasaqoobo ama deegaan talawuthul bii'a uu noqdo, taas waxay ka dhalan kartaba caafimaad darro kale oo dadka isbitaalka lagu daweeyo hadda, sida TB da oo kale iyo dadka dhimirka laga daaweeyo oo kale, in ay dhibaato weyn ay u keento. Caqabada kale waxay tahay isbitaalka uu wajahayo. Isbitaalkan maadaama 30 sano uu burbursanaa, wuxuu u baahan yahay in bulshada deegaanka in isbitaalka ay ka qayb qaataan dib u dhiskiisa, isbitaalkana ay, maxaa la yiraahdaa, si derbiga isbitaalka loo wareejiyo. Isbitaalka dhar ma lahan ficlan, sababtoo wuxuu u baahan yahay isbitaalka si loo aqoonsado inuu isbitaal public yahay, isbitaal dowliya uu yahay, isbitaalka la yaqiino Lansaleti Forlanini uu yahay, in derbiga isbitaalka la wareejiyo, hal albaab oo laga soo galo isbitaalka loo yeelo.
Maamulka cusub ee isbitaalka Forlanini waxa uu wadaa dadaal dib loogu dhisayo isbitaalkan oo uu ka muuqdo dayac badan, laakiin waxa uu madaxda dowladda ka dalbaday inay labalaabaan dadaalka ay ku bixinayaan dib u dhiska xaruntan caafimaad. Sidoo kale, dadka deegaanka ayuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalka oo muhiim u ah shacabka Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay daryeel caafimaad oo dhanka qaaxada ah ay u soo doontaan shacab Soomaaliyeed oo ku nool meelo kala duwan ee dalka ku yaalla, waana xarunta ugu weyn ee qaaxada qaranka.